Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisaha, 5ta bisha Februari sanadka 2026. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xiisadda Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay lagana cabsi qabo dagaal, ayaa warbaahinta Iiraan waxay soo bandhigtay sawirada saldhigyada ciidanka Maraykanka, taas oo loo qaatay fariin loo dirayo Trump. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay gudaha Israa'iil. Netanyahu oo maanta kulan deg deg ah la yeelanaya hoggaanka amniga iyo siyaasadda, xilli xaaladaha gobolka ay ku sugan yihiin meel adag. Maraykanka oo si rasmi ah u aqbalay dalabkii Iiraan ee ahaa in wadahadallada labada dhinac ay ka dhacaan dalka Cumaan lagana soo wareejiyo Turkiga. Laabaha garsoorka ee dalka Liibiya oo bilaabay baaritaanka dilkii wiilkii u dhalay hogaamiyihii hore ee Liibiya, kaas oo dhowaan lagu dilay dalkaasi. Hogaamiyaha golaha militari ee Suudaan oo wacad ku maray in ciidankiis u dhaqaaqi doonaan gobolka Daarfuur, xilli dagaaladii ugu dambeeyey lagu jebiyey xoogaga RSF. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalka Liibiya, halkaasi oo wararka ka imaanaya ay sheegayaan in xafiiska xeer ilaalinta guud uu ku dhawaaqay in uu furay baaritaan rasmi ah oo ku saabsan dilka Saif al Islaam Khadaafi, wiilkii hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi, oo lagu dilay magaalada Zintan ee galbeedka dalka. Bayaan ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in baarayaashu ay tageen goobta dhacdadu ay ka dhacday, islamarkaasna ay sameeyeen kormeer, ay ururiyeen caddaymo, ayna waraysteen markhaatiyaal. Baaritaanka hordhaca ayaa muujiyey in Saif al Islaam lagu dilay rasaas, iyadoo la bilaabay dadaalo lagu aqoonsanayo laguna soo qabanayo dadkii ka dambeeyey falka. Ku dhawaaqista baaritaanka ayaa timid xilli howlgalka Qaramada Midoobay ee Liibiya ee magaciisa loo soo gaabiyo UNSMIL ay ku baaqday in la sameeyo baaritaan deg deg ah oo hufan si cadaalad loo herkeeno eedaysanayaasha. Madaxweynaha golaha madaxtooyada Moxamed Almanfi ayaa dhankiisa ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay sugaan natiijada baaritaanka. Qareen Faransiis ah oo u doodayey Saif al Islaam ayaa sheegay in dilka uu ka dhacay gurigiisa Zintan, iyadoo koox hubaysan ay weerar ka fuliyeen. Dilka ayaa kiciyey walaac dhanka siyaasadda ah, iyadoo UNSMIL uu cambaareeyey falka rabshadaha ee wiiqaya sharciga iyo dadaalada dib u heshiisiinta. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli Liibiya ay wajahayso kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah oo muddo dheer soo jiitamaysay. Markana xagga Israa'iil aynu eegno, oo halkaasi qarax uu ka dhacay. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Kiryat Yam oo ku dhow magaalada Xayfa, sida ay sheegeen ilo amni. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay baarayaan goobta qaraxu uu ka dhacay, iyadoo dhacdadanna u arka mid dembi ah marxaladaha hore ee baaritaanka. Qaraxa ayaa sababay burbur xooggan oo soo gaaray gaariga qaraxu uu ka dhacay, halka dadka dhaawacmayna si deg deg ah loogu qaaday cisbitaal si loogu daaweeyo. Faahfaahin dheeraadaha lagama bixin sababaha qaraxan iyo ciddii ka dambaysay, iyadoo baaritaanadu weli ay socdaan. Booliisku waxay sheegeen inay ururinayaan caddaymo, islamarkaasna ay waraysanayaan markhaatiyaashii ku sugnaa goobta si loo ogaado daruufaha ku xeeran dhacdadan. Xagga Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Kadib markii ciidanka Suudaan ay qaadeen go'doomintii lagu hayay magaalada Kadugli ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, taliyaha guud ee ciidamada Suudaan, Genaraal Cabdulfataax al Burhaan, ayaa ku adkaystay in aan la aqbali karin in nolol noolaado fallaagada. Alburhaan oo Arbacadii booqasho ku tegay deegaanka Takina ee gobolka Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay difaacayaan Xuquuqda shacabka Suudaan, isagoo ku dhawaaqay in howlgalladu ay ku wajahan yihiin gobolka Daarfuur. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli dagaallo culus ay ka socdaan dhowr jiho oo dalka ka mid ah. Geesta kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in ciidankooda tan iyo subaxnimadii Arbacadii shalay ay ku jireen dagaallo aad u xooggan oo RSF ay kula galeen gobolka Niilka Buluugga ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo dheeraad ah loo diray Kaduqli si dib loogu furo wadooyinka u gudba dhanka gobolka Kordofaanta Galbeed, oo ah gobolka keliya ee Kordofaan ka tirsan ee weli si buuxda gacanta ugu jira RSF. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in gawaarida xamuulka ay mar kale gaareen Kaduqli markii ugu horreysay ku dhowaada 2 sano. Qaadista go'doominta magaalada Kaduqli ayaa timid kadib dagaalla culus oo socday in ka badan 10 saacadooda, toddobaad uun kadib markii ciidanku sidoo kale ay qaadeen go'doominta lagu hayay magaalada Dilinji. Xaaladda Suudaan meel adag bay maraysaa. Waxaa laleeyahay dagaalkan sanadka ma ka dambaynayo. Magaalada Khartuum ee caasimadda ahna si tartiib tartiibah nolosha ugu soo laabanaysaa. Garoonka diyaaradaha baa la furay ee magaalada Khartuum. Waxaana la sheegayaa arrintaas inay noqotay arrin si weyn dadka shicibka u soo dhoweeyeen. Duqa magaalada Khartuum isagona wuxuu sheegayaa in 55% magaalada korontadii iyo biyihii la soo celiyey. Sidoo kale xarumihii dowladda iyo hay-adihii kale ee dowladda iyo wasaaradihii iyo xarumihii ciidanka ayaa waxaa la bilaabay in dib loo dayactiro. Waxaana la sheegayaa si tartiib tartiiba in hadda nolosha magaalada Khartuum ee caasimadda ah ay soo kabanayso. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay, bacdama RSF ay adeegsanaysay duqaymo, waxaa la sheegay magaalada in aad difaaceeda xagga cirka loo adkeeyey, gaar ahaan garoonka diyuuradaha, xarunta madaxtooyada, taliska ciidamada, xarumaha warbaahinta ayaa waxaa la sheegay in lagu rakibay nidaamyo lagaga hortago diyaaradaha droniska ah. Ilaa iyo 2dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Khartuum iyo sidoo kale magaalada Umudurmaanba waxaa la sheegayaa in lagu guulaystay in laga hortago duqaymihii ka imaanaya dhanka RSF. Waxaana arrintan ugu wacan baa laleeyahay duqayn ciidamada cirka Suudaan ay ku hayaan magaalada Niyala, garoonka diyaaradaha ku yaala, halkaasi oo inta badan RSF loo keeni jiray diyaaradaha droniska ah. Waxaana la sheegayaa hadda RSF xoog inay saarayso inay ku mitido gobolada laisku yidhahdo Daarfuur. Daarfuur waa shan gobol ayay ka kooban tahay. Shantaas gobol ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya RSF. Ciidankan Suudaan ee dowladda waxay gacanta ku hayaan 13 gobol oo waddanka ka mid ah, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Dalku wuxuu ka kooban yahay 18 gobol. Dagaalka marka waxaa laleeyahay sanadkan 2026 waa lagu kala baxaya. Waa tahay, bal markan iyo xaaladii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe aynu eegno. Arrin weyn baa soo baxday. Fariintan waxaa leeyahay waxay toos ugu socotaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Horta Iiraaniyiinta waa dad waxaa la sheegayaa marka la eego arrimaha gorgortanka aad ugu fiican. Barnaamij arrimahaas ku saabsan ayaa xalay sii daynay. Haddii barnaamijkaas aad daawan, dib u daawo. Waa ayaga ku qasbay Trump iyo mas-uuliyiinta Maraykanka, si kastoo ciidan aad u keentay gobolkan, miiska wada xaajoodka waa inaad timaadaa. Miiskii buu aqbalay, Turkiga lagu heshiiyey. Waxay soo jeediyeen in laga bedelo Turkiga shirka. Cumaan baa tegaynaa bay yidhahdeen. Waayahay baa la yidhi. Marka Maraykanka xoogaa waa iswaalwaalay xalay, ilaa Trump intuu xanaaqay uu hanjabay hogaamiyaha sare. Aduu shirkii hadda waxaa wax lagu qabanayaa dalka Cumaan. Maraykanku waa isku raaceen arrintaas, laakiin warbaahinta Iiraan ba waxay soo bandhigtay muuqaalada laga duubay garoomada dayuuradaha iyo saldhigyada militariga ee Maraykanku ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Arrinta marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay fariin Donald Trump loo diray oo laleeyahay saldhigyadaada sidaas ayaan u dul taaganna. Haddaba aynu egna sheeko arrintan la xiriirta. Warbaahinta Iiraan ayaa daabacday sawirro muujinaya saldhigyada militariga ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Tehraan iyo Washington, inkastoo ay socdaan diyaargarowga ku aadan wadahadallada la filayo inay ka dhacaan maalinta beriya ee Jimcaha magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay daabacaysaa sawiradan oo xagga sare laga qaaday oo muujinaya saldhigya Maraykanka uu leeyahay, iyadoo aan wax faallaha lagu darin. Taasi waxaa si weyn loogu fasirtay fariin digniina.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey ugu hanjabay tillaabo militari haddii Iiraan aysan aqbalin heshiis lagu xadidayo barnaamijkeeda nuclearka, kadib sida uu sheegay tillaabooyin adag oo Tehraan ay kula dhaqantay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Mas-uuliyiin reer Iiraan ayaa iyaguna marar badan waxay ku celceliyeen inay si degdeg ah uga jawaabi doonaan weerar kasta, iyagoo tilmaamay in saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka ay noqon karaan bartilmaameedyo suurtagal ah. Wakaaladda wararka Faris ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay si xiriir ah u baahinaysaa saldhigyo ku yaala gobolka oo ay ka mid yihiin saldhigga ciidamada ee Aldhafra oo ku dhow magaalada Abudabi iyo saldhigga ciidanka cirka ee Sheekh Ciise ee Baxrayn, iyadoo keliya xustay taariikhda iyo maalinta, balse wax sharaxaada wakaaladda kuma aysan darin. Sawiradaasi sidoo kale, marka laga tago Maraykanka, waxay walaac ku abuureen Faransiiska, maadaama ciidamo Faransiisa ay ku sugan yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu si dhow ula socdo xaaladda, isagoo caddeeyey in la qaaday tillaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka askarta Faransiiska. Xiisadda ayaa weli taagan, iyadoo Tehraanna sidoo kale ay soo bandhigtay boor muujinaya diyaarada Maraykanka oo burburay, taasi oo sii kicisay jawiga muranka siyaasadda ee u dhexeeya labada dhinac. Waaye arrinta marka waxaa leeyahay waa fariin: garoomadiinna baan dul tagnay, waa ka soo adeeganay, dayax gacmeed iyo nidaamyada difaacaya waxaas ma jiraan, sawiraan ka soo qaadana waay. Marka macnaha meeshan waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Wararka qaarkood waxay leeyihiin wadahadalladan waa waqti dhumis. Iiraan naftigeeda hawl bay wadataa, waa difaac bay dhisanaysaa. Diyaarado waaweyn oo ka yimid Shiinaha ayaa yimid. Weliba waxaa leeyahay sidoo kale nidaamyo difaac iyo qalab dayax gacmeedyada la shaqeeya iyo isgaarsiinta lagu carqaladeeyo diyaaradaha ayaa Shiinuhu uu siiyey Iiraan. Wararkaas ayaa soo baxaya. Barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa arrintaasi. Dhinaca kale, dhanka Maraykankana waxaa leeyahay 7 ilaa 10 maalmood suurtagal waxaa dagaalku inuu qaado Maraykanka, laakiin kulamadani waxaana waa iska waqti dhumis iyo diyaar garow. Douglas Macgregor oo ah korneel ka tirsanaan jiray ciidanka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Maraykanku waxay sugayaan laba markab oo cusub oo hor leh oo la geenayo gobolka. Macnaha laba markab oo hor leh ayaa la geenaya gobolka. Maraakiibtaas markay tagaan dagaalku waa dhacaya baa laleeyahay, laakiin arrintan waa in la kala baxa baa laleeyahay. Waaya, dhanka Israa'iil marka waxbaa ka cusub. Shir aan lagu talagelin ayaa Netanyahu deg deg wuxuu ugu yeeray laamaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda. Aynu eegna warkan oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah uu qabto kulan degdeg ah oo amni, kaas uu la yeelan doono hoggaanka hay-adaha ammaanka iyo difaaca, si looga arrinsado arrimahan ugu dambeeyey ee faylka Iiraan ee aadka u kacsan iyo suurtagalnimada xiisaddu inay sii kororto. Sidaasi waxaa werinaysa warbaahinta Israa'iil. Telefishinka afka xukuumadda Israa'iil ku hadla ayaa waxa uu sheegayaa in kulankan diiradda uu saari doono barnaamijka nuclearka Iiraan, isla markaasna la filayo kulanka ka dhici doona Cumaan in lagu falanqeeyo, kaasoo u dhexeeya Washington iyo Tehraan ergooyin ka socda. Warbixinta waxa ay tilmaamtay in Maraykanku uu doonayo wadaxaajood ballaaran oo ku saabsan arrimo ay ka mid yihiin barnaamijka nuclearka, gantaalada nooca balastiga iyo doorka Iiraan ee gobolka, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in wadahadalladu ay ku ekaanayaan oo keliya arrimaha nuclearka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in kulankii Netanyahu Talaadadii uu la yeeshay ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Steve Witkoff diiradda ay saareen fariin in ah cadaadis xooggan in la saaro Iiraan xilligan, islamarkaasna aad loogu kalsoonaan karin Tehraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa xaqiijiyey in wadahadallada nuclearka ay Jimcaha ka dhici doonaan magaalada Masqad ee dalkaasi Cumaan. Xiisadda ayaa sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeynayaan Iiraan inay baadi goobayso hub nuclear ah, halka Tehraan ay ku adkaysanayso in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Marka waa la isgaadayaa, waa la diyaar garoobayaa. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay mar in faraha la isa saaro, mar faraha in la saaro ayaa suurtagal ah baa laleeyahay. Haddaba marka waxbaa sare leh, ma maqli jirtay waxbaa sare leh? Waynu arki doonaa haddaba arrimahaasi waxay ku soo kordhaan. Intaa ay wixii ku soo kordha intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biira.
Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.